Dee waxaan u aragnaa qof waalan ama qof nacas ah ama qof horgol ah. Qofka sidiisaba waa inuu qiyamkiisa gartaa, waana inuuna godobtiisa ilaawin. Godobtaada haddaad ilowdid, waxaan u malaynayaa laba mid baa tahay: ama horgol baa tahay ama wacal baa tahay, labadaasaa tahay. Because godobtaada haddaad ilowdid, dee kolley wacaluun baa tahay, ama horgol cusub baa tahay ama wacaluun baa. Tan kale, Saalax Sanaag, salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, jimco wanaagsan. Sanadku waa 2024, bishii toddobaad 5-teedii weeye, saacaddu waa 6 saaco waxla. Jimco wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Dabcan maanta muuqaalkaygu waxa uu ku saabsan yahay ama aan uga hadli doonaa, waxaa jiray shalay galab in baraha bulshada ay Soomaalidu ay ku kulanto in hees lagu soo fasaxay. Heestaas dabcan waxaa soo qaaday inaan yar oo kasoo jeeda deegaanada SC, laakiin asalkiisu uu yahay horgal. Fanaankaas cidda uu yahay, qabiilka uu yahay, maanta waxba layskuma qarinayo. Meeshaydan aniga hal mid baan jecelahay, anigu munaafiq ma ihi. Qofka qabiilkiisa, ciddiisa, waxa uu yahay baan sheegaya. Ninkaas hees buu soo qaaday, hees qarmuun oo waxaan u malaynayaa Cali Saki ayaa qoray, Cali Saki ayaana dee usoo dhiibay say ani ila tahay. Heestaasu waa hees qarmuun ah, waa hees nijaas ah. Cali Saki baa ninka Saalax Sanaag heesta usoo dhiibay. Heestu waxay leedahay: walley inaanan Garow iyo Gabilay kala jeclayn. Niyow, waxaa jirtaa qofka bini'aadamka ah qiyamkiisa inuu garto weeye, ama qiimihiisa waa inuu gartaa. Adigu Gabilaydan aad sheegaysid sow ma aha 2023 meeshii Laascaanood laga duqeynayay? Saalax Sanaagow, bal waxaad ii sheegtaa, Gabilaydanaad maanta leefleefasid sow ma aha meeshii annakana laga duqeynayay, Laascaanoodna lagaga soo duulay? Gabilaydanaad maanta leefleefasid, war miyaadan damiir lahayn? Miyaadan uus lahayn? Miyaadan dhiig lahayn? War miyaadan ahayn nin ugaadhyahan siyaada? War miyaadan ahayn ugaadhyahan badane? War damiirku xagguu kaa aaday? War heedha, damiirku xagguu kaa aaday? Mise 2024 ayaad noqotay horgol cusub oo Isaaq leefleefaya, horgol cusub oo Isaaq leefleefaya? Adduunka waxaa ugu xun doqon. Adduunka horta doqon baa ugu xun. Doqon yacni waxaan ka wadaa ninaan libintiisa garanaynin. Ereyada heesta waxaa ka mid ahaa: walle inaanan Garow iyo Gabilay kala jeclayn. Balile eega.
Wallaana Garoweyo, wallaana Garoweyo, Gabiilay kala jeclayn oo aan guri ceel cartiyo goday kala sokayn. Gaarisa waa ii Berbera, Gaarisa waa ii Berbera.
Haye.
Ugaygu wuxuu ka koray inaan guulaha ka dayo, gumaynta qofkii xiga inaan garab raac noqdana nafbaa iga diiday gacal gubaysa walaalnimadu.
Okay, dabcan halka aan ku joojiyo, anaa inii faahfaahinayo. Saaka buud baa layskula tumanaya, wax laysu xeerinaya male. Waxaa fiican ninka ragga inuu yeesho go'aan. Go'aan adag waa inuu yeeshaa. Go'aanka ka sokow waa inuu qiyamkiisa gartaa, waana inuuna godobtiisa ilaawin. Qofka bini'aadamka hadduu godobtiisa ilaawo, dee waxaan u aragnaa qof waalan ama qof nacas ah ama qof horgol ah. Qofka sidiisaba waa inuu qiyamkiisa gartaa, waana inuuna godobtiisa ilaawin. Godobtaada haddaad ilowdid, waxaan u malaynayaa laba mid baa tahay: ama horgol baa tahay ama wacal baa tahay, labadaasaa tahay. Because godobtaada haddaad ilowdid, dee kolley wacaluun baa tahay, ama horgol cusub baa tahay ama wacaluun baa. Tan kale, Saalax Sanaag, 8 bilood oo tolkii la xasuuqayey oo ummadda la leynayay oo ummadda dhegta dhiigga loo dirayay, Hargeysaad fadhiday, Isaaq baad la fadhiday. Waa gartaa, Isaaq baad leefleefisay, Isaaq baad lahayd, Isaaq caddow xaggee kaa dhunkadaa? Isaaq caddow xaggee kaa dhunkadaa? Saalax Sanaagow, naagta dhilada ah marka la wuso lacag bay qaadataa, adigana inta lagu wuso baana lacag xataa lagu siin. Saalax Sanaagow, horta nin ugaadhyahan siyaadaa tahay, ugaadhyahan badanaa tahay, hormuudkii halgankaad ku suntanay, nin Naalaya Axmedaa tahay, Naalaya Axmed badanaa tahay. Naalaya Axmed aad ahaatide, ma maantaad keentay inaad leefleeftid Isaaq? Ma maantaad keentay inaad tiraad Garow iyo Gabile ma kala jecli? Inaadeer, miyaad waalan tahay mise cadan baa laga heesayaa?
Wargabiley sow maaha meeshii Laascaanood 8 bilood laga duqeynayay? Wargabiley sow maaha meeshii hubka iyo ciidanka lalahaa Laascaanood ha la baabiyo, Laascaanood dhulka ha lala simo? Gabiley sow maaha meeshii dad iyo duunyaba inagaga soo duuleen, meeshii dadku ay ku qaylinayeen garow iyo gowrac, Laascaanood iyo gowrac? Gabiley sow maaha meesha ilaa iyo hadda dhiigga Dhulbahanta u ooman tahay ee laleeyahay Dhulbahanta haddaa tahay halagu dilo? In adeerow, haddaad horgalnimadii iyo nijaasnimadii u xiistay, dee Isaaq aad oo waxaa tirahdaa Isaaq waa jecela, waan leefleefaya. Laakiin in adeer dulli baa tahay, weliba nooca ugu xun ee horgal baa tahay, weliba waxaa tahay kudaafad kudaafad dhashay. Ninkan inuu dulli yahay baa inay caddaynaya. Iyadoo Laascaanoda tolkii lagu xasuuqayo buu Hargeysa aroos ku dhiganayay. Gabadh Mareexaan uu qabaa, gabadha dumaashiday kuma gefayno, laakiin isagaan buud kula tumanaynaa. Ninkaas hadda aan inii sheegayo, reer tolkii halgankan ku wada jirnay, waa niman ugaadhyahan siyaada, weliba Naaliye Axmed, Naaliye Axmed badanuu ka soo jeedaa. Waa niman xabad kulul, waa niman naxariis badan, waa niman deeq iyo deeq iyo deeqsiba leh. Laakiin inaad maanta baraha bulshada la soo fadhiisatay Garawe iyo Gabiley ma kala jeceli, dadku qadaf bay u arkaan. Wax godobtaadiina waad ilowday, qiyamkaa aad ku nooshahayna waad ilowday, horgolnimaad u xiistay. Niyow, Soomaalida waxaa la dhahay waxaad baratay waa baaska. Qofku hadduu u xiisay inuu xaaraan ku koro ama xaaraan u cuno, sida Saalax Sanaagoo kale u noqonaya. Qofku markuu xaaraanta uu ku koro, shilin xalaala ma shaqaysan karo, shilin xalaala meel kama dhacsan karo. Waa noocaasoo kale. Shalay baraha bulshada kusoo fasaxday hees walla inaan Garawiye Gabiley kala jeclayn. Adigu miyaad waalan tahay? Macdan baa laga heesaya. War Gabiley sow maaha meeshii 8 bilood dadkaaga laga duqeynayay? Gabiley ninka ka soo duulay sow ninkii dadkaaga leynayay soo maaha? Waryaa, bariga magaalada Laascaanood kumanaan iyo kumanaan wiil oo Naalaye Axmeda ku geeriyooday, kuwaasi miyaad ilowday? Naalaye Axmedkii faraha badnaa ee had iyo habeen difaaca dadkooda u dhimanayay, war kuwaas miyayna kula dhalanin? Naalaye Axmedkii aan ogeyn raganimadooda iyo geesinimadooda aan ogeyn ee lafow dhagaca, war kuwaa miyaa ilowday? Wareedhe, kuwii Naalaye Axmed ee bariga magaalada Laascaanood had iyo habeen ku qurbaxayay ee ku dhimanayay ee isaaqdilayay, kuwaa miyaad ilowday? Gabilaydeen aad sheegaysid sow maaha meesha dhiigga iyaga u ooman? War Cali Saki, in adeerow, miyaadan horta inaad godobtaada ilowdid waa laga fiican yahay. Inaad waalan tahay iyo inaad u xiistay horgalnimo. Isaaq aad, Isaaq leefleef. Laakiin Maxamuud Garaadow, war specially Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan Siyaad baa la hadlaynaa. Maxamuud Garaad, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan Siyaad soo maaha? Jaamac Siyaad specially reer Warsamaa horgal ah, naale Ugaadhyahan Siyaadna Naalaye Axmed baa horgal ah. Dee anaa runta inii sheegayay, Naalaye Axmed baa horgal ah. Naalaye Axmed baa ilaa iyo hadda horgalnimo ku jira. Jaamac Siyaadna Warsamaa ku jira. Faratoon baaban aragnaa. Ilma adeerayaalow, in la kala xishoodaa fiican. Horgalnimadu waa wacalnimo, horgalnimadu waa naag qof nin ragoo jirkiisa ka ganacsanaya. Saalax Sanaag hadda jirkiisuu ka ganacsanaya, waa naag dhila ah oo kale. Saalax Sanaag waa naag dhila ah oo kale. Sababtu waxay tahay dee maanta inuu baraha bulshada la soo fadhiisto, walla inaanan Sool iyo kala Garawe iyo Gabiley aan kala jeclayn. War Gabiley sow ma ahayn meeshii Laascaanood laga duqaynayay? Gabiley sow ma ahayn meeshii hadhiyo habeen ciidamadu ka imaanayeen ee lalahaa Laascaanood ha la baabi'iyo? Wareedhe, adigu Naalaye Axmed nooceeyaa tahay? Ugaadhyahan nooceeyaa tahay? Ugaadhyahanka waxaan ku ogaa rag nala dhimanaya ilaa iyo haddana jiidaha ku jira. Tusaale ahaan, bariga magaalada Laascaanood Ugaadhyahan Siyaad baa ka dagaalamayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ugaadhyahanka tarab tarab bay u dhimanayay. Kuwaa miyaad ilowday? Wareedhe Saalax Sanaago, kuwaas miyaad ilowday? Mise waxaa tahay qof damiir laawa oo diin laawo ah? Kuwaas haddaad ilowday, dee waxaa tahay qof jirkiisa ka ganacsada. Qof jirkiisa ka ganacsadana wax uu qiimo uu leeyahay male. Inaad maanta Isaaq leefleeftid, Isaaq caddow xaggee kaa dhunkadaa 2024? Yani waxaan u arkaa inaad u xiistay horgalnimadii. Dee aad Hargeysa, laakiin waxaasoo kale ha noola imaanin. Bilfadlan, heestaas kolley way soo bixi, janaalkiisaa lasoo saaray. Reer SSC ama jamaahiiray, waxaan inaga codsanayaa horta heestaas dislike halala dhaco. Dislike waa in lagu boobaa, waa in isagana kanaalkiisa la report gareeyaa. Warheedhe, anigu wallaahi waa yaabana. Reerkii Maxamuud Garaad la oran jiray horgalnimay u xiiseen. Horgalnimada inay u xiiseenna 2024 baa laleeyahay Gabiley iyo Garowe waa kala jecelaan.
War Garawe sow maaha meeshii maxasta Dhulbahante badbaadisay? Garawe sow maaha meeshii aan ku qaxnay? Garawe magaaladiina soo dhaweysay sow maaha? Magaaladii waxbarasho free aan ka helay soo maaha? Cunto free aan ka helay soo maaha? Guryo kirilaan aan ka helay soo maaha? Garawe magaalo kasta way noo dhaantaa, way nooga fiican tahay. Markaan baahnayn, markii maxastayadu soo qaxday, markii dagaalada gobolkayga la duqeynayay, Garawaana badbaadisay. Gabilayna waana lagaga soo duulayay oo hub baa nagu socday oo waxaa la laalaascaanood la baabi'iyo. Qofka in damiirkiisu dhintay noocan oo kalead ku arkaysaa. Qofka damiirka horta ninka raggaa sidiisaba markuu godobtiisa ilaawo, naag dhilo ah waxba ma dhaamo. Anaa kuu sheegay Saalax Sanaago, godobtaadii markaad ilowday naag dhilo ah wax ma dhaantid. Hadda jidhkaagaad ka ganacsataa, naag dhilo ah wax ma dhaantid. Dee naag dhilo ah iyo adiga, naagta dhilada xataa qiimo badan oo sharaf iyo karaamo leh Saalax Sanaago. Adigu naagta dhilada xataa kaa qiimo badan, anaa runta kuu sheegaya. Ninka raggaana qiyamkiisa inuu ilaawo waa laga fiican yahay. Wareedhe, Nimcaan Hilaac waa nin reer Boorama ah, waa nin Awdal State ka soo jeeda, Boorama ka soo jeeda. 24 saac Maraykan buu ka soo duulay, Soomaaliya yimi, hees buu Isaaq ku karbaashay, uu kadif iyo kadif u qaaday qofka.